Waaweyni dantooda ka arkeen dowladda Imaaraadka oo ah saaxiib dhow oo Soomaaliya ah oo taariikhiyan ah. Sheekh Saayid diyaaraddii koowaad ee uu Maxamed Siyaasiya Somalia Airline lagu aasaasay. Afar waddan oo Carbeed bay ahaayeen afarta waddan ee ugu waxtarka badan Soomaaliya. Imaaraadkaa ugu horreeyey, Sacuudigaa ku xigay, Ciraaq baa ku xigtay. Waddanno taarikh gaara Soomaaliya kule bay ahaayeen, xataa deynta ugu badan ee lagu leeyahay waxaan ka hadlaya say u kala badnaayeen. Waddanno taariikhdoodu xilli yaroo kooban Soomaaliya xidhiidhkoodu uu yahay, waxa ay ka shaqeeyaanna resourceka Soomaaliya inay boobaan ay tahay, baa dacaayad sidii Puntland looga eryi lahaa ee dowladda Imaaraadka gacanta ay siinayso. Runtii waa muxuu ahaa gabaygii ahaa markaan bowdada ka jabay iyo buqunta taaggeeda kii burigala baxay beerka ka ogsooni. Reer Puntland wixii waxtarana waa yaqaanaan, cadowgoodana waa yaqaanaan. Reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, dowladnimadiina adkaysta, midnimadiina adkaysta, dowladdiina isgarab taaga. Cid kor u qaylisayna dowladnimada Puntland wax ma yeeli karto. Cid haddii bedelkeeda leeyahay. Waxaa kale oo reer Puntland aan uga mahad celinaynaa dagaalkaas sidii laysu garab taagay oo mi iyo magaalaba xoolaha ciidankeenna loo gaajo tiray. Welina dagaalkii waa ku jiraa. Dowlad ahaan waxaan wiiggii ugu dambeeyey, 10-kii maalmood u dambeeyey, kormeer ku samaynaya wasaaradaha Puntland. Waa bogaadinaya shaqooyinka ka socda runtii. No maxkamadaha ugu dambeeyey oo aan ku soo khatimay. Puntland dowladnimo qaangaadhay oo aan qof ku xidhnayn, oo aan hoggaan ku xidhnayn, oo wasiira ku xidhnayn baa shaqadeedu socotaa. Dadka reer Puntlandna waa dad hiddo u leh dowladnimada.